Jacaylkii muddada dheer soo rafanayey iyo guurkii ay baroosinka u aaseen lamaanaha kale ah Sacdiye Siman iyo Sakariye ayaa maanta raafdilaacay oo ay midhihii goosteen. Yaa salaam! Lamaanaha kale ah Sacdiye Siman iyo Sakariye ayaa maanta waxaa u dhashay laba wiil oo mataano ah. Labadan fannaan ee iscalmaday ayaa waxay noqonayaan fannaaniintii ugu horraysay ee jacaylkoodu mataaneeyo, iyadoo guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto looga hambalyeeyey. Khaasatan fannaaniinta ayaan u kala hadhin hambalyadaana qoyskan mataaneeyey, waxaanay weliba ugu hambalyeen Oskarka ay xidhay Sacdiye Siman oo noqotay fannaanaddii ugu horraysay ee mataanaysa. Dhanka kale, ninkii meydku ka dhacay muxuu yidhi? Alla Ilaahay, iminka ayuu sii go'ay. Fannaanadda Rasmi Rays oo awal naawulaysay in Sakariya ku soo ayaa maanta candhuufteeda dib u liqday, waxaanay guud ahaan iska xidhay albaabadii rajada. Salaamaad kulla cafaan. Iyadoo jilaysaa farxad aan jirin ayay barteeda Facebooka soo dhigtay hambalyada qoyskan mataaneeyey. Si kastaba ha ahaatee, lamaanahan farxaddooda ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalidu degto. Gebagabadii, anigoo Daakir Saalax Askara oo ku hadlaya afka howlwadeennada Waridaad TV ayaa waxaan hambalyo iyo bogaadid u diraya qoyska mataaneeyey, waxaanan leeyahay mataanahan noqda raggii dalkooda difaaca, AMISOM ka saara, laabta u dhigta rasaasta Al-Shabaab ay soo riddo, guud ahaan Soomaaliyana ka dhiga amniga nabad amaba kala dambaynba. Aamiinta raaciya idinkuna. Intaasi ha iga ahaato kaftan iyo hambalyo isbarkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.